Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayay u muuqataa inuu ka adkaaday siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo bilihii lasoo dhaafay si weyn u diidanaa muddo korrin uu samaystay, taas oo ugu dambayn keentay in gacanka hadal uu ka dhaco gudaha Baydhabo oo hadda maamulkan u ah xarun ku meel gaara. Shirar marar badan dhacay, kulamo gooni gooni ah oo ka kala dhacay Xamar iyo Baydhabo iyo abaabul mucaaradku ay ka sameeyeen gudaha Baydhabo ayaa ku soo idlaaday inay aqbalaan muddo kororsigii halka sano ee markii hore ay diidanaayeen, iyada oo weliba aan lasoo hadal qaadin wiilashii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qadiyadda muddo kororsiga ee ay weerareen ciidan sida la sheegay ka socday madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddex qodob ayaa ugu muhiimsanaa qodobada ka soo baxay shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, waxaana ka mid ahaa in la go'aamiyey in odayaasha dhaqanka beelaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay soo xulaan muddada u dhexaysa bisha Nofembar 2023 ilaa bisha Diseembar ee 2023 xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaga oo la tashanaya beelahooda si waafaqsan qodobka 37aad farqada saddexaad ee dastuurka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in doorashada guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la qabto inta lagu jiro bisha Janaayo 2024. Arrintaas ayaana ka dhigan inaan waxba laga bedelin iskudaygii Lafta Gareen ee uu ku samaystay muddo kororsiga. Madaxtooyada Soomaaliya ayay tallaabadani u tahay guul weyn, maadaama sida muuqato ay xallisay buuq siyaasadeedkii ka jiray Koonfur Galbeed, buuqaasi oo caqabad ku noqon lahaa howlgallada ay hogaamiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee guud ahaan ka soconaya gobollo ka mid a dalka, howlgalladaas oo laga soo horjeedo maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Inkastoo goobta qodobada shirkan laga soo saaray ay joogeen siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu miisaanka culus, haddana lama oga sida loo dhaqangelin karo heshiiskan oo sida qodobadii la soo saaray ku cad ay dhaqangelinayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqooyinka hor yaalla ay ka mid ahaayeen in la xalliyo muran siyaasadeedka u dhexeeyay dowladda federaalka ah iyo maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed, ayaa hadda ay u muuqataa inuu ku guulaystay inuu meesha ka saaro murankii Koonfur Galbeed kala dhexeeyay dowladda federaalka. Waxaase weli u harsan xallinta tabashooyinka ay qabto maamul goboleedka Puntland oo hadda ay kala fog yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si ay u hirgalaan qorshihiisii muddo kororsiga waxa uu sameeyey tallaabooyin dhowra, waxaana ka mid ahaa inuu isku dayey in awood uu ku muquuniyo siyaasiyiintii ka soo horjeeday, taas oo keentay inuu weeraro guriga mid ka mid a mucaaradka siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, kaasi oo sida la sheegay ka mid ahaa xubnaha sida weyn u dhaliilsanaa Cabdicasiis Laftagareen iyo habmaamulkiisa Koonfur Galbeed Soomaaliya.